Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan iyo duur wanaagsan baa idin leeyahay dhammaantiin. Qof kastana waxaan ku salaamayaa mansabka uu dadka ku dhex leeyahay ama magaca uu dadka ku dhex leeyahay baan ku salaamayaa. Hadduu ku yaryahay, hadduu kuu fiican yahay, adeeg ku taallaa. Maanta laba arrimood baan rabaa inaan ka hadlo oo xaqiiqaha oo jirta oo aad maqli doontaan wiigan maqli doontaan. Shirki Garowe ka dhici doonaa 21-da iyo 23-ka waan isku taagi doonaa. Beesha caalamku go'aanka ay soo saartay taageerada loogu muujinayo madaxweynaha Soomaaliyana waynu isdul taagi doonaa. Arrimo kaleoo badanna waynu ka hadli doonaa iyo siraha qarsoon. Waxaan ka hadli doonaa dabaca uu isku dayey Rooble xalay inuu kula baxo lacag dhan 9,600,000 oo 2 sano iyo barh ka hor dowladda Imaaraadku si sharci daraa kusoo gelisay oo qasnada dowladda ku jirtay, oo xalay warqad soo tuuray isagoo sakhraansan soo tuuray saqbarhkii. Taana waan ka hadli doonaa. Saddexdaa arrimood baan ka hadli doonaa: lacagtaas 9,600,000 oo uu rabo inuu la baxo xado, taas, iyo waxaan ka hadli doonaa taageerada waddamada reer galbeedka u muujiyeen Asayid al Ugaas al Presidenti Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafidallahu yarca, oo dowladda Maraykanku ugu horreyso iyo waddamada reer galbeedka, Jaamacadda Carabta, Midowda Afrika, yah Ururka Midowda Islaamka. Boyntigana waan ka hadli doonaa. Warar aad u farxad badan ayaa jira. Xaqiya baadilkuna meel ma wada galaan. Qofka bini'aadmiga hadduu xaq ku taagan, dad xaq ku taagan tahay ood god madow xitaa ku jirto oo xitaa lagaa xoog badan yahay oo si kasta lagaa awood badan yahay, mar kasta xaqa ayaa guulaysta. Maanta waxaan idin caddaynaa Farmaajo inuu horena u guulaystay, cadow badan oo Soomaaliyeed hore u soo jebiyey, kuwo badanna hadda jebinayo, kuwo kalena dhiikan iyo wadna xanuunku iyo cuqdad ku riday. Ya taana waxaa keenaya samirka badan iyo daacadnimada ayaa keenaysa. Idinkuma ka fikirteen oo ma istiraadeen dadkay dhegaysanayow, Deni baa la safan doona Farmaajo? Ma istiraadeen Deni baa Rooble ka hor imanaya? Ma istiraadeen? Weligii maku fikirteen? Waa maya. Deni qofka keliya uu beegsanayay wuxuu ahaa ninka la yidhahdo Farmaajo. Madoobe qofka keliya uu beegsanaya Farmaajo ahaa. Waxaa kaloo maanta socotaa safiirka dalkaasi Itoobiya u fadhiya Muqdisho oo Soomaaliya oo la yidhaha isna Doctor Cabdifataax Sheekh Cabdullaahire, guddoomiyihii Soomaalida Galbeed xisbiga waddankaas ka talinayey, oo isna maanta Baydhabo ku sugan, soona gaadhsiiyey Cabdikariim Laftagareen fariin uga timiday dowladdiisa, marayana dhammaan maamul goboleedada, kadib markuu shalay isku dayay Rooble inuu diyaaradooda joojiyo si sharci daraa ku joojiyo. Safiirkuna wuxuu ka dhaadhicin doonaa qaladka uu wado Rooble oo ay wadaan ku-xadgudubka duulimaadada caalamiga ama kuwa lookalka. Taana waynu ka hadli doonaa. Safiirka Itoobiya Cabdifataax Sheekh Cabdullaahire isna waynu ka hadli doonaa. Shir ayaa ka furmi doona Garowe 21-da iyo laba iyo laba iyo 23-ka, aduu maalinta 23aad gelinkeeda dambe ama 24aad lasoo gebagabeeyaa dhici karta. Waxaynu maqlaynay shirka wadatashyada ayaan maqli jiray maamul goboleedada iyo dowladda. Haddii aad maqli jirteen shirka maamul goboleedada iyo dowladda, maanta waxaynu maqlaynaa shirka wadatashiga maamul goboleedada. Wax xukuumad la yidhaahna kuma jirto, mana iman karayso. Laakiin waay bay xukuumaddu ima wada Rooble uga soo qayb geli waaye? Rooble wuxuu ka soo qayb geli waayey wixii shaqadii loo idmaday iyo wixii loo dirtay uu ka soo bixi waayey. Awooddii uu lahaana waa la dhimay, awooddii uu lahaana waa la dhimay. Waxaa la yidhi waxaad samayn kartaa ma jirto mar haddaadan qofku saxiix una lahayn ama cod una lahayn oo indhalaan ku socdo, dee meel lama tegi karayo. Arrintaas Deni iyo ninka la Qoorqoor iyo Maxamed Madoobe, Laftagareen, Cali Guudlaawe, intaa halkaa isugu tegaysa, waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Dowlad waxaynu ku nahay kala dambaynta iyo sharciga iyo kala sarraynta dowladnimadu waa saas. Maanta inaad tira garataan xaqii oo tirahdaan xil ma haysid, noomana iman karaysid, waa waajib dastuuri ood gudanaysaan. Dastuurka ilaalinta dastuurkay ka mid tahay inaad tirahdaan Rooble maanta shacab baa tahay, dadkan ma soo dhex fadhiisan kartid, laakiin Garoowa waad iman kartaa, muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, Garoowa waad iman kartaa. Arrintaasi dad badan oo taageerayaasha qabiilka Rooble ku taageeraya oo aan caqli badan lahayn, cilmi badan lahayn, oo aragnimo siyaasadeed lahayn, saxaafadana qalad ka fahansan ba waxay ku noqotay dhibaato.
Waxay ku leeyihiin Deni siduu u diidi karaa ra'iisul wasaaraha? Waar isagoo ra'iisul wasaaraha soo madaxweyne ma diidin. Sow amar kama qaadanaya Ismaaciil Cumar Geelle oo meyda meel baktiga, meel oo bakti ku jira, nacashka sariirta meydka saaran soo amar qaadanayo? Yah, eg, nin dhintay oo tallaagada meydka ku jira ku amar qaadanaya. Walahi Ismaaciil Cumar Geelle asaa yidhi computer maa kula hadlayn Cumar Ismaaciil Cumar Geelle u dhintay. Eelonaarku qabrigu cadaabku ku jira Ismaaciil Cumar Geelle. Markaa dhalinyartan buuqaysa xuquuqdii ra'iisul wasaaraha lagu tuntay, xuquuq ra'iisul wasaare uu leeyahay. Qofku wuxuu xuquuq ku leeyahay ama mansibka uu hayuu xuquuq ku leeyahay ama ta wadaninimadu xuquuq ku leeyahay. Inaad wadani tahay, xuquuqdii wadaninimada Rooble looma diidayo, gobol kastoo Soomaaliya uu tegayaa. Laakiin meel arrimaha dowladda looga tashanayo ama dardargelinta doorashada looga tashanayo ma tegi karayo, mamnuuc. Wasaaradaha dowladdana labadaa wasiiro uu magac uu samaystay isagoo beeshoodu dhex fadhiisanaya, shirarka uu qabanayana waa shirar beeshisa, loo diidi maayo. Hadduu Hawiye la shiday, hadduu Dir la shiday, hadduu Daaro la shiday, loo diidi maayo. Markaa dhalinyartan qoraalka xunxun samaynaysa ee caayaysa ninka laf madaxweynaha Galmudug ee Qoorqoor caayow, Qoorqoor waa wadani, ha laydinku dhaarto. Qoorqoor waa wadani, waa wadani ummad Soomaaliyeed u haya, xil u haya weeyaan, oo ay doorteen ummadda gobollada dhexe degani, beesha Dir, beesha Daarood, ya beesha Hawiye, beelaha Madhibaan, beelaha Tumaal ay doorteen oo dadka ka dhexeey weyaan. Markaa wiilashiina yaree magaca beesha ku caayow, Qoorqoor waa nabadoon, waajibkiisa ayuuna gudanayaa. Qoorqoor wuxuu ogyahay Daahir Gulada Rooble maanta inay isku mid yihiin buu ogyahay. Aniga isagu maanta isku mid baan nahay. Marka laga taga afartan tuug ee dee lacagtayna la booban, waddanka la boobaan doonaya basaasiinta, aniga isagu sharci ahaan maanta isku mid baan nahay. Ra'iisul wasaarihii hore xilgaadhsiinta weliba la odhan ra'iisul wasaarihii xilgaadhsiinta. Marka go'aanka uu qaatay Qoorqoor ee ay qaateen Deni waa sax in la yidhahdo shirka kama soo qayb geli kartid, shirkan waa shir qaran, adiguna madar qof shacabaa tahay, waa sax. Xaq bayna ku taagayn maamul goboleedda yidhahda Rooble uma iman kartid, waayo Rooble taytalkuu ku imanaya meesha kusoo fadhiisanaya. Taa la isweydiiyo wiilashan caytamayow ee Qoorqoor caaya ee qabiilkiisa xitaa caaya ee nimankaas Saleeban caayow, taytalkeebuu Rooble ku imanaya? Aniga ma lay ogolaanaya maanta? Faadamay soo dhaweynabta. Aniga ma lay ogolaanaya maanta shirka Garow anoo Daahir Guulada? Waa maya jawaabtu, sababta wax xil oon dowladu hayaa ma jirto. Haddaan maanta Garow iska tago, dee nin Soomaaliya baan ahay, dhul Soomaaliyeed baan tegayaa. Laakiin ma odhan lama odhan karayo Daahir Guuleed Garow tago, waxaa loo diiday shirkii baa loo diiday. Shirka waxaa laygu diidayaa xilkaan hayaa, taytalka aan ku tegayaa Garowe maxay tahay anoo Daahir Guuleda? Ma anoo activitistaan tegayaa? Ma anoo NGO ka shaqeeyaan tegayaa? Maxaan ku tegayaa? Markaa wiilashan caytamaya ee dadka aflagaadeynaya, ninka Rooble la yidhahdo caytamaya caaya, ninka la yidhahdo Qoorqoorow, Qoorqoorna wuu saxan yahay, Denina wuu saxan yahay. Sharciga dowladda ayaa ah, kala dambayntaasi ayaa ah. Markaa Rooble waxaan leenahay kugu taagnaateen adeer, shirka Jaziira annagu kuu diidi mayno, laakiin shir dowladda Soomaaliya leedahay ma tegi kartid. Never ever ma tegi kartid, never ever. Haddaad Uhuru Kenyatta tagaysana, never ever lagu diidi maayo. Ninkaa baktiga ku jira, talaagada ku jira, Ismaaciil Cumar Geelaa labada wiig meydka si ah haddaad u tegaysana, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Markii hore gunti xidhaadahayde, bal kana kafankiisa soo xidho adoo maydhaya ku aragno. Uhuru Kenyatta haddaad surweelka usoo xidhay ee kastuumada u gelisay, dee Ismaaciil Cumar Gelana meydkiisa soo dhaq. Kanaaba Soomaaliya labada meydkiisa soo maydh intaad tagtood baalay gashato, shaqo kale ma liide. Ismaaciil Cumar Gelana meydkiisa dhaqoo kusoo dul barooro. Danina thank you baan leenahay, waad mahadsan tahay. Waxaan leenahay Cali Guudlaawona waad mahadsan tahay baan leenahay. Madaxweyne Qoorqoorna waad mahadsan tahay baan leenahay. Cabdikariin Laftagareenna waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waad mahadsantihin dhammaantiin baan leenahay. Qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliyana waa muqadas. Faragelin dibaddaana ogolaan mayno, wax kastoo dhaa ogolaan mayno. Rooble waa nin xanuunsanaya. Anugu waan idiin sheegay Soomaaliya, anugu waxaan idiin sheego, waxaad tidhahdaan dan baad leedahay, laakiin dad badan oo hadda idna daawanaya ku jiray, waar ninkan waan garanayaa baan, waan garanayaa baan ku waan isnaqaanaa baan ku anigu aqoon gooni ah baan u leeyahay oo shakhsiyan ah, isagoon madaxba ahayn baan garanayaa baan idinku idhi. Qofka keliya yaqaanay baan ahaa Rooble intaas dadka Soomaalida ah ee qurbaa joogta. Waxaa idinku uri war ninkan wuu bukaa, waana xaqiiq. Bukaanku ceeb maaha. Qofka hadduu xanuunsado dawo qaata ceeb maaha. Haddii aad igu tiraahdo dawaad qaataa ceeb maaha, ma waad bugtaa ceeb maaha. Ninkan wuu xanuunsanayaa baa idinku idhi, xanuun maskaxdaaba haya. Dawadaasi markay ka dhammaato wixii la doonaa laga samaysanaya, meeshii la doonaa la marinaya. Waxaad igu tirahdeen neo macaarasada ninkan xilba weli lama wareegin, golow Xilba lama wareegine. Wallahi deeqa baan ahay. Ninku xilba lama wareegine goorma macnaa waxaad ku anu waan aqaanaa. Aniga qofka hadda yaqaanaayo dee haddii maanta xil la ii dhiibo waad i garanaysaa, waxaad leedahay Daahir waa noocaas, waa noocaas, ceeb ma. Qofka aniga i garanayahay qoraal lagu iga samayn karaa, wuuna iga hadli karaya, waayo waa lay garanayaa. Marka waxaan ku uhi war ninkan anigu waa is naqaanaa, aniga isagu shaksiyan baan isu naqaanaa, qofkuu yahay baan naqaanaa, anigu qofkaan ahayna wuu i garanayaa. Ya saxan yaro baanu saxan baanu wax ku wada cunay, anu waa idinka badiyaa baan ku idhi reer nabadee nolole ayara war ammaanta badan joojiya, war fadhiista. Maya, maya, wadani baa yimid, maya, wadani baa yimid. Dee dadka Soomaalidana markuu qofka wadaninimadu markay qofka ku badato, eeg, hadday wadaninimadu kaa badato oo daacadnimadu kaa badato, dhulka aad jeclaato, haddii xaar lagu keeno ku uri maayo, haddii xaar lagu keeno lagu dhaha wakaas ku uri maayo. Markaa gabdhaha nabadee nolol iyo wiilasha Soomaaliyeed ee nabadee nolol ee wadaninimadu iyo qiiradu ay hayso, inaadna dhegaysataan isku dayan badanna waa noolayn, waa aragna waa nahay, dadkana waa idinka badnaa. Ceeb kale male. Haddana waxa weeyaan kiniinku marku ka dhammaadaa la sugayaa. Eeg, xalay saqbarhkii baa la soo kiciyey, xalay saqbarhkii baa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi Rooble 9,600,000 ayaa qasnada dowladda ku jirta oo 2 sano iyo badh ciidanka dowladdu qabteen oo la rabay Soomaaliya lagu khalkhalgeliyo, Darwiishanow, oo dowladda Soomaaliya lagu khalkhalgelinayay. Lacagtaa 9,600,000 inoo soo qad. Waa xalay saqbarhkii, waa xalay saqbarhkii. Lacagtaa raggii berigaa joogay ma joogaan. Galmudug waxaa haystay ninka Xeef la yidhaha baa haystay, Ducaale Geelle Xeef. Hirshabeellena waxaa haystay nin kaloo odaya haystay. Waa xalay saddexdii baa la soo kiciyey. Waxaa la yidhi duqa kiniinkiina wuu dhammaaday, la socda kiniinkii marka xabad yara lagu seexinayey intaanu liqin baa lala hadlayaa. Saqbarhkii baa la soo kiciya, waxaa la yidhi dhegayso, lacagta 9,600,000 waddanka taad ku qabsan lahayd weeyaan, doorashana taad ku geli lahayd weeyaan, taada madaxweyne ku noqon lahayd weeyaan, because maskaxdii qayb baa maqan. Saqbarhkiibu waraaq soo wuxuu sameeyey. Saqbarhkii markay ahayd labadiiba waxaa la wacay guddoomiyaha bankigu wacay. Wallaahi been ma idin sheegayo, guddoomiyaha bankiga ayuu saqbarhkii wacay. Waa bariga Afrika markay saddexdii ahayd. Guddoomiye, haa, soo kac, maxaan sameeyaa? Waxaan u baahanahay warqad dagreeta inaad soo qorto. Oo warqaddu maxay tahay? Lacagta in lagu soo shubo kaantada koontada Rooble lagu soo shubo, koodka in lagu soo shubo banka Rooble. War waa habeene, bal waagu ha inaga baryo. Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta, waagu ha inaga baryo. Haddana wuxuu wacay Bayle, hadda waa inaad soo baxdaa. Eg, hadda waa inaad soo baxdaa, because meesha waa loo soo shaqo tagay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguna meel bay si eegiin, xaafadan tolkan way si wadeegin. Marka beeso noqoto, beeso dadka Talyaaniga gumaysto o dhanna waa iska noocaa, beeso, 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 beeso. Ninkii guddoomiyii bankiga dhexe wuu yaabay, weligii muuna maqal qof madaxoo lasoo wacaya saddexda habeennimo ama labada habeennimo muuna maqal. Eg, isagoo markii horena maskax haynin oo caafimaadkiisu fiicnayn ayaa haddana waxaa la yidhi xilkii baa lagaa qaaday. Edu bal qof waalan oo la yidhi xilkii baa, qof markii horeba kiniin ku socday oo maskaxdiisu qaymadoobaatay oo aan awood kale lahayn oo xabaddaa yara kiniinkaa ku shaqaynaya oo lagu yidhi ka warrama xilka baa lagaa qaaday, ama islaam waalan oo yidhi waa lagu furay, ka warrama islaam waalan oo waalan oo meel fadhido ninkeedu ku yidhi waan ku furay, ka warrama, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay. Waddaday la soo mari, waddada tii oo socotoo shalmada halka ku wata arki, muxuu igu furay, waa noocii. Marka hadda dhibka jiraay, markii horena saaxiibkay wuu xanuunsanaa, isagoo xanuunsanayana jug baa gaadhay, juguna ka soo kabsanay ayuu Roob ayuu Khayra waxa ku dhuftay madaxweynuhu. Ogada, qofku markuu xanuunsanaya dawada hadda waddamada reer galbeedkeen joogno waxaad arkaysaa brofeseer jaamacad dhigaya wuu waalan yahay. Brofeseerkaa jaamacadda dhigaya ama dhakhtarkaasi dawu qaataa, dawaasi ku socona, hadday ka dhammaatana khalaas, bayteri low. Marka isagoo markii horeba iska ahaa ee nus bini aadmi iska ahaa oo maskaxdiisa qaybi shaqaynaysay oo qof aan jir ahaan ee maskax u dhisnayna ayuu Farmaajona markuu cadhadii ka baatay halkan usoo fadhiistay, wuxuu yidhi awooddii baan kaa dhimay, awooddii baan kaa dhimay. Wadnihii deed wuxuu bilaabay dhaqaaq, wadnihii baa dhaqaaq bilaabay, dem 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 iyo shakada. Bal markaas Soomaaliya markaa isweydiiyey, iyadoo waalayd buu Farmaajona gantaal kusii dhuftay, oo markii horeba waalayd oo nus bini aadmi ahayd oon bini aadmi buurahayn oo dawaya lagu wado gaal sameeyey. Ya Laba talena waxaa ka maqan checking-kii lagu sameynaya 6da wiigaa baa ka maqan. Markaad 6 wiig joogo qofku waa in la eego, computer maskaxdiisa lagu xidho, in maskaxdii madoobaatay, inuu dhiiggiisu caadi u shaqaynayo, inay aragtidiisu caadi tahay, in maskaxdu iyo dhiiggu ay wada shaqaynaya in la eego weyn oo controlka lagu sameeyo waddamada reer galbeedka waa taqaanaan. Tiina meesha ka baxday. Maxaa kaloo meesha uu jooga? Cadow kale oo la yidhahdo groupkii Beso ayaa meesha Xasan Sheekh Maxamuud baa u jooganaysa Cabdishakuur. Ega go'aan una qaadanin baa warqad la soo tuuraya. Wallahi beenmeesha habeenkii dhow isagoo guddoomiyaha baarlamaanka la fadhiyo oo sheekadii socoto ayaa warqad bay soo tuurayaan. Ma odhan karayo, ma ogaan karayo xitaa warqadan. Markaa tii hooyada markii horeba waalayd oo sakaraad ahayd oo dirqi ku socoto, kiniin lagu waday 20kii sana u dambeeye kiniin lagu waday, ayaa haddana gantaal ku dhifteen. Waxaan xilka baan ka qaadnay iyo sheekada ninkii markaa ma jiro, wuu isku daatay. Iyadoo taasi taagan tahay oo labadaa dhirbaxo xun ku dhaceen ayaa haddana wuxuu wacay ninka la yidhahdo Deni, shirka waa inaan guddoomiyo. Me horta wuxuu wacay labadii nin Haawi, wuxuu Qoorqoor buu wacay, haddana wuxuu wacay Cali Guudlaawe, haddana wuxuu wacay adeerkay Boqortooyo Dhuxusha, haddana Lafta Gareen buu wacay. Waxay ku yidhahdeen Deni baa dadka martiqaadka fidinaya, bal Deni laadal wayna isogyihin, bal Deni arrintaa ka warayso. Deni wuxuu yidhi, "Bowe, bowe, xilkaa lagaa qaadaan maqalee, ka waran? War xilkii waa lagaa qaadaan maqalee, bal ka waran, maxaad ku imanaysaa?" baa lagu yidhi. Shirka Garowe ka dhacaya maxaseed ku guddoominaysaa? Xilkii waa lagaa qaadee, maxaad ku imanaysaa? Anigu ra'iisul wasaarihii baana. War ninkii annaga noo kaa keeneena baray ninkii dee xilkii waa lagaa qaaday baa la yidhi. Waddankana dowladi ma jirto, xaqna way u leeyihin, wayna yidhahdaan maamul goboleedadu dowladi ma jirto, xukuumad dowladda odhan xukuumadi ma jirto, because xukuumaddii way dhacday. Arrinta halkaas markaa saddexdaa dhirbaxa isugu darsantay, saddexdaa dhirbaaxo ayaa dawadoo ka dhammaatay, Farmaajo xabad ku dhuftay, maamul goboleedadii albaabka ka xidhay, khalaas. Marka odaygii wuxuu miciisanayaa, uu soo wacayaa dhalinyartii Facebooka joogtay baa lasoo wacayaa. Iska daaya wax kale, tamartii intay dhammaatay oo laysnacay qolihii isku reerka tobankii isku reerka ee mucaaradka la baxay laysnacay ayaa Facebook maraysa hadda in la yidhaha Facebook 10 ku qaaday hebel olole sawirkiisa qaata taageera no. Wallahi beena ma idiin sheegayo. Markaa qofkii shaqaysanaya halkaasaan fartayda waa idin tilmaamayna. Qofkii lacag u baahanaya gaajaysanow, qofka bini'aadmiga markaa halkaas sheekadu ka gaadho Facebook iyo media layga taageerana, dee waad garan kartaan waa halka ugu dambaysa qofka siyaasi ku dagaalama, halka ugu dambaysa halka weyn. Waxaa la soo maray TV lacag la siiyo, kii qaranka oo la afgembiye baa shaqayn waaye, wax kastaa shaqayn waaye. Maanta waxay maraysaa markaa dhalinyarteena Facebooka joogteen, asxaabta ee qaraabada nahay, in laysu soo wado. Wuxuu lahaa 5,000 gorgortan, 5,000 qaadano, 3 habeenno ya halkaasay maraysaa. Dadkiina markaa waa la arkay qofkan inuu qof xanuunsanaya yahay, hadalkayga inuu run yahana waa la arkay. Ya markaa gabadha yar ee u baahan dahab yar inay xidhato waa iska caadi. Ya Rooble, Rooble wuu bogsaday, intaa un soo qora, wuu bogsaday, kiniinkii Ilaahay baa ka joojiyey, wuu bogsaday, intaa un qora. Eg, waxaa kalood arkaysaan ninkii dhannaaya xilka loo idmaday baa Farxaan Qarooluu ku dhegan yahay. Facebookayga galoo arka, Facebookayga intaad gashaan xalay waa wiilka yara taliyaha booliska gobolka Banaadir buu ku dhegan yahay. Waa ninka dhannaa laleeyahay waa ra-iisul wasaare waddanka ka soo maray lagu leeyahay. Farxaan Qarooli wuxuu leeyahay, hooyada aabbaa xilka ma kuu dhiibin, derajada reerkiinu kuma siinin. Waa Farxaan Qaroole yarkaa taliyaha booliska Banaadir. Cunug wiilkaa yar ayuu wuxuu leeyahay hooyadaa derajada kuma siinin, aabbahaa derajada kuma siinin, qarankaa iskale, dowladda isu dhiib. Hanjabaad caadi ah weliba Facebooka dhexdiisa la isku haystaa, beenna ma sheegayo. Haddaad been moodaysaan Facebookayga booqda, waad arkaysaa labadoodii qoraal, qoraalkii Farxaan Qaroole taliyaha booliska Banaadir iyo Maxamed Xuseen Roble qoraal, labadoodii qoraal bay soo duldhigay. Eeg, waa labadoodii qoraal. Eeg, dawadu markaa way dhammaatay, saan idiin sheegna waa xaqiiqi, dawadu way ka dhamaatay. Bal isweydiiya, ra'iisul wasaarihii qaranka ee hore ayaa wuxuu la murmayaa wiil yar oo adeer u yahay oo shaqadiisa haysta. Wuxuu leeyahay qabiil noqo, jasiiro tag, nin Hawiyaa tahay. Farxaan Qaroolana wuxuu leeyahay canjabaadaadu anigu waxay yeelmaysa, anu qaran baan u shaqaynayaa. Bal Ilaah baa idinku dhaariya, labadan iseega midna wiil yaroo dhowr iyo 20 jir. Farxaan Qaroole waa wiil yar, hadduu ugu bato waa 28 jir baan malaynaya Farxaan Qaroole hadduu ugu bato. Xishoon maayo, xitaa arki maayo waxaan Facebook inuu public yahay, ee public yahay oo dadku wada arkayaan. Maanta nimankii Hawiye Abargiida Saleeban way yaaban yihin.
War muxuu ahaa cawaankan cawaanku dhalee wiilka yar ku dhegani? Farxaan Qaroolena xaq buu leeyahay, wuxuu leeyahay adigana madaxweyne Farmaajo ku soo magacaabay, anna isagaa i magacaabay buu leeyahay. Markaa labadeennaba waa layna magacaabay, adigana waa lagaa qaaday. Isagu laftiisu nin dabeershaday maaha. Wuxuu ku leeyahay adigana Farmaaja ku soo magacaabay, anna Farmaajo ay magacaabay, kii ku soo magacaabay xil kaa qaaday. Eeg, waa dhaawac kale. Rooble laguma yidhaha waa lagaa qaaday, ha odhanina haddaad xitaa sartaan, because qof xanuunsanaya weeyaan. Waa lagaa qaadayaasi 13 saacadood maskaxiisa ka bixi mayso. Waa lagaa qaaday, waa lagaa maskaxdiisaa wareegaysa. Kaniinkii markaa loogu talagalay xabad maalintuu cuno waa inuu 10 cuno. Eeg, bal markaa qofka caafimaadka qabee Soomaaliga ee Soomaalinimadu ay ka dhabtahayow, Farxaan Qaroole bal qaabka isugu imanaya isweydiiya. Farxaan Qaroole iyo ra'iisul wasaarihii xilka laga qaaday hore Maxamed Xuseen Rooble baa Facebookii ku dagaalamaya. Ka yar waxaa lagu haystaa markaa Farxaan Qaroole fikirkiisa lagu haystaa. Dowladda ha taageerin, qabiil noqo, na daba soco ayaa la leeyahay. Ya isna wuxuu leeyahay anuu qaran baan u shaqaynayaa, qabiil meel ima geynayo, darajadana qabiil ima siina, dowlad baa siisay. Isaguna wuxuu leeyahay intuu intii ka daba yidhaahdo darajada hooyadaa kuma siinin, wallaahi iyadaan been sheegin oo cadaa been ka sheegin. Wuxuu leeyahay darajada hooyadaa kuma siinin, aabbaana kuma siinin, qarankaa iskale, dowladda isu dhiib. Waryaan isu dhiiba, anigii baa ciidan haysto, ma askari baan ahay. Yah, wallahi bilahi tallahi, Soomaalida waa cajiib, hada cajiib. Waala meentay soo kaxayaan bay meel fadhiisin. Nin waalanoo kartoon dawaa watay meel fadhiisinaya, markaas ilay madax baat. Inaa lilah. Dadka Soomaali Farmaajo dadka waalo weyaan, isaga dadka waalaya. Haa, hibaaqay, Facebookayga xitaa waan soo geliyey kii oo kale waan jabaya kaayso dhow. Eeg, Facebookayga xitaa waan soo geliyey kii oo cunuga waan jabaya. Wax kale laguma haysto isagii Odawaa. Waxaa la leeyahay war na soo raaco, qabiil lagu soo raac. Caliyare baa loo hanjabaya, ninkan ammaanka gobolka Banaadir haystaa loo hanjabaya, Odawaa baa loo hanjabayaa, garka nabad sugidda loo dhiibay dhowaantaa loo hanjabayaa, nisa haystaa loo hanjabayaa. Halkaasay maraysaa. Wuxuu marayaa intuu cid kale aamin waayo isagu inuu dadka afkiisa ku caayo. Hooyadaa was eeyay dhalay, darajada ma hooyadaabaa le, darajada ma aabbahaaba le. War darajadan Rooblo adoon haysan bay ciyaalkan haysteen. Darajadan adoon waddanka joogin, adoo dhakhtar dawo ku qaatay, darajada ciyaalkan xidhnaayeen. Ya marka ummadda waxaan leenahay qalad wuxuu galo waa la garan karaa, qalad wuxuu galo waa la garan karaa oo qof xanuunsanaya. Soomaalina waxaa tiraa qof waalani wuu roon yahay ma wuu bogsaday lama yidhaah. Eeg, qofka hadduu mar waasho lama yidhaah wuu bogsaday, wuu roon yahay baa yidhaah. Dee mar bay laba istaabanayaan, dhagac laba electron baa mar qura istaabanaya ama qalad inuu ku dhaca. Tolna male oo kuwii tolka ugu xigay Rooble waa kuwan ka faa'iidaysanaya ee kaarka marsanaya. Kaarka ayaa la marsanaya, waxaa la leeyahay sidaa noo yeel, sidaa noo yeel, sidaa noo yeel, sidaa noo yeel. Xamsa, Farmaajo ma guulaysanaya, qarankaa walaal guulaysanaya. Farmaajo qarankuu matelaa, maaha Farmaajo iskada waa shaksi. Farmaajo qaranka dalka iyo dadka diintu ilaalinaya. Farmaajo maaha la ma jiraan, waa qaran Soomaaliyeed buu madaxweyne yahay, qarankuu ilaalinaya Farmaajo. Isaga guusha Farmaajo maaha guul isaga, waqtu qaranku gaadhay ween in dalkan iyo dadkani badbaadaan, Kenya iyo Jabuuti laga badbaado, Imaaraad laga badbaado, oo dadkan waalwaalana laga qabta waddankoo dhakhtiradoodii la geeyo. Nin xanaano u baahan bay kuleeyihin dad u tali. Taa waxaa iga daran ninkii durba Dani in adeerkay Dani Qurux durba ee wuxuu fahmay ee kaartadii Rooblana wuu fahmay, kaartadii nimankii isku beeshaana wuu fahmay. Wuxuu ku leeyahay Ilaahay baaba xukun gacanta ii soo geliyay, Dani baa wax hogaaminaya, shirkii qaranka hogaaminaya, isagaa doorashadii maanta ka doodaya. Wuxuu ku leeyahay adigu waad qaldantay, adigu waad qaldantay Rooble, dantaadiina waad garan weyday, waa lagu duubsaday, jinkii ku qaaday kuma dhigo. Bal ilaah baa idinku dheeray, Deni baa la yaaban oo adeerka boqortooyo dhuxushaa la yaaban, dadkoo dhan baa la yaaban. Ya dee ma Deni adigu bal in adeerkay Deni Qurux, Deni Qurux oo jaanis kaa hele, bal ka waran adigu Deni oo jaanis ku hele, ka waran. Isagu jaaniskiisa ma dayacaya hadduu jaanis soo maro. Shirkana wuu godoomin, Rooblana halkaa ka soo calaacalo, tolaayey tolaayey Ardaarood baa helay. War kuwan ugu shalay tugadii ku wada ween, because dantii lalahaa waa laga gaadhay. Rooble dantii lalahaa waa laga gaadhay, Daniya Madooba dantooda way ka gaadheen. Xasan Sheekh Maxamuud, ina Cabdishakuur, Khayre, raggaana ina dantooda Dani dantiisu ka gaadhay iyo Madoobe dantooda. Nimankan Hawiye meel jooga macaariisana israaci waa la marsaday kaarkoodii, waa la marsaday kaarkoodii baa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo kulligood iyo Khayre iyo Rooble kulli waa la isticmaalay, waa la soo wada isticmaalay kaarkoodii, waa la tirtiray. Marka eg kaarka waa la soo isticmaalay, Xasan Sheekh Maxamuud baa la isticmaalay, Khayrna la soo isticmaalay, ina Cabdishakuur baa la isticmaalay, kaarka waa la soo marsaday. Dowladda Soomaaliya la diriiray baa la yidhi, fadeexad baa dusha laga saaray, xaarib baa la marmariyey. Kan baa haddana yimid, kanna waa lagu shaqaystay, haddana isna waa la tuurayaa. Eg, waa lagu soo wada shaqaystay 10-kan wiil Hawiye mucaaradka sheeganaya, labadaa wiilee Daarood baa ka caqli badiyey, waa lagu shaqaystay. Farmaajona waa lagu garaacay, labada waa la isku garaacay. Markii la isku baabaa ushii dhammaatayna meel baa loo fadhiistay. Eg, hadda markaa sheekadii waxay maraysaa: war shirka i geeya, war maruu shirka i geeya, war albaabka iga fura, war Farmaajo lugta ay qabanina. Durba waxaan arkaynaa taageerayaashiisa soo qorayeen nimankii Daarood ay noqdeen. War Madoobe Daarood bay qaada, laydinku dhaarto, dan Daarood kama leh. Hadduu Madoobe Daarood yahay, Kismaayaan joogi lahaa, halkaa ma fadhiyaan maanta. Hadduu Madoobe Daaroodnimo garanayo, Kismaayaan joogi lahaa oon madax ka noqon lahaa oon joogi lahaa. Danina Daaroodnimo ma garanayo. Marka Deni qurux maanta way ugu jirtaa Landheere. Maanta waxaan soo qoray artay kalema, haddii dahab la waayo maar baa la helayaa, haddii dahab la waayo maar baa la helayaa. Markaa dahabkii waa diideena, maartaa talinaysa dee. Inaad arkay Deni waa maar, Farmaajona waa dahab. Markaa kuwiina dhawaaqaya meelaha qorqorofta kayow, Deni idinkaa u geeyey, waxba yaan la dhawaaqin, waxba ya calaacalka joojiya, calaacalka iyo tolaaya joojiya. Deni idinkaa gacanta ka geliyey, annaguna waan ku taageeraynaa. Waa nin Daarooda, isagaa maamula leenahay. Booskii ra'iisul wasaarahana isagaa maanta haysta. Mee waan taageeraynaa, Ilaahay baa u keenay jaaniskan. Annagu ma odhan karno shir ma qaban kartid, ma odhan karno doorashada waddanka ma hagi kartid. Isagoo musharax annagu og waanu ku taageeraynaa, because meel cidluu ka soo qaatay, xinihiisa ku qaatay, waa loo keenay. Tali baa la yidhi, weli waa tane. Markaa maanta dib waxaa bilaabatay oo nin Daarooda Daaroodnimuu ka shaqeeyey. War baa laydinku dhaarto, ha laydinku dhaarto. Dani dantiisuu yaqaanaa, dantiisana ma dayaco. Danta uu leeyahay Deni, jaanis markuu arko Ilaah bay ka tahay inuu dayaco. Markaa waad u keenteen, annaguna waanu ku difaacaynaa. Inaan markaasaa le Deni jecelahay maaha, laakiin xaq buu leeyahay. Haddii ra'iisul shaqadiisii qabsan waaye oo niman mooryaan oo meel fadhiya uu gacanta uga geliyay dowladdii, dee Deni bay u gashaa labada laqaati, because Deni lacagna guran maayo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ina Cabdishakuur markay noqotiyo Deni baa la qaadanaya, dee Deni baa la qaatay. Marka qolyihiinan Hawiye Daaroodnimaa bilaabatayey, alatolaayey, albaabkii baa laga xidhay leh. War Deni xiniyihiisu ku keensaday, xiniyihiisa raganima idinkaana u geeyey. Ya waanayna gubeednimo intaad Farmaajo laga cararo in lala doonto Deni la ya siyaasad xumadu dhibkaasay leedahay. Nimankiina siyaasiyiintiina Hawiyow, siyaasad xumadu dhibkaasay. Deni god buu idiin qotay, wuu isku kiin dilay, Farmaajo isku kiin garaacay, waad kala adkaan weydeen. Meel buu idin dhufays buu idiin qotay, dhufays garow waad ugu tagteen. Adeerkay Faroolna waa fadhiya. Ya boqortooyadii Daaro Ismaaciil Jaalle Faroole adeerkay halkanuu isna idinku sugayaa, isna wuxuu qaadayaa caasimadda in la raro. Waa arrin fiican, waan ku taageeraya taa wallahi. Faroole taa ereyga waan ku taageeray, wax kale kuma taageeraya. Farmaajo Faroolena caasimadda in la raro qaadaya oo lacagtan aad dhuuqaysaan Hawiye oo laydala dhuuqo, lacagta aad ku dhuuqaysaan magaaladiina dhulka lagu dhisayo in Garowe la geeyo waan taageersanahay, because Garowe waa magaalo islaamtan, laakiin waa magaalo yuhuudad weeyaan. Luujasonow. Markaa durba niikada ha joojiya. Daarood wax ma jiraan. Deni Daarood ma yaqaano, Madobana Daarood ma yaqaano, ma yaqaano. Markaa niikada joojiya. Daarood baa isbahaysanayay, war idinkaa isbahaysanayo qabiil meel la fadhiya fadhiisa meel. Boqorka Raisa qosolow, adna waa dhafoorqiiq baad keentay wallahi. Marba magac baa usoo baxaya, marba magac oday adeerka magac baa usoo baxaya, marba magac. Waree maxaa tidhi? Boqortooyada dhafoorqiiqa. Eeg, cadaabuhu way kala sumcaanalaystaan. Cadaabaha Ilaahay abuur, cadaabaha Ilaahay sameeyey baa kala sumcaanalaysta.
War ma inta Farmaajo laga soo cararay ood waxaad doontaan ku samayseen ayaad maanta leedihiin Deni baa Daaroodo Denisowgii dhabarka garaacaya? Maha caqligiinu ma khamriga dhacadooda cabtaan kulligiin? Xilkiisa wuu gudan waayey, waana leeriyey. Deni xaq buu leeyahay inuu yidhahdo waddanka xukuumad kama jirto, xaq buu leeyahay. Eg, anigu si kastoo mucaarad qofka ugu haya xaqiisa waan siiyaa. Deni inuu caawo yidhaahdo xukuumada waddanka ma jirto, anaa maamulaya doorashada Garowga ku qabanaya, waa xaq dastuuri ah, because ninkii loo idmaday wuu garan waayey. Niman ilmaadeeradii oo meel fadhi ula doontay, uu yidhi kaalee dowladda booba, xilalka dadka aan ka wada qaadno. Hodan Siciida isagoo haddana Imaaraada iyo Kenyaatiya, haddana xaqa wuxuu leeyahay u diidi mayno. Deni xaq maanta wuxuu leeyahay Rooble inuu hor joogsado, inuu Rooble leeyahay kama soo qayb geli kartid, waa sax. Eg, mee bilcakis ma afoosay, waa dadkii munaafiqadda yaqaanaa soo galay. Eeg, Deni iyo Madoobe laba noo socday ahayn. Farmaajo dartii baa loo ayaa loo heshiiyey. Niman 10 oo Hawiyaah oo qabiil isku baaysto oo macaarad sheegtana way soo kaxaysteen, iyagoo oo socdaa Farmaajo Puntland la dhacay iyo dowladda munaafaqad lagu kiciyo oo Imaaraadkoodii wato, qulunkii wato, Jabuuti wato, wuxuu oo dhan waa la dagaalamay. Dowladdii waa la isla baaba'ay. Intaa markii la isla baaba'ay, doorashaa la qaban baa Madoobana dee in adeerkii Deni qurux kuwii dooran lahaa buu soo xulay, Denina kuwii isaga dooran lahaa buu soo xusheen. Halkaasaa lagu kala tegey. Qolyaha Hawiye meel cidlaa la fadhiisiiyey. Eg, qolyaha Hawiye lalaa adiguna madaxweynaad tahay, adigu madax dhabarka laga wataabanayay. Deni wuxuu soo xulayna isagaa soo xushay, wuxuu isaga dad dooran Deni soo xushay. Madoobana in adeerkii wiilku adeerka u yahay Deni dadkii dooran lahaa buu soo xulay. Halkaasaa la iska arko la abay abay, waa noo gabatay duqa, waa noo gabateen. Ya raggaa waa lagu soo shaqaystay, maraqoodaa la cabay, waana la tuuray. Markii la bikirjibaa la iska tuuray. Rooble taa mid lamida baa loo sameeyey, waa lagu shaqaystay. Duqa waddanka maamul noo baa lagu yihi, waddanka maamul, dhulka adaa iskale, noo maamul waddanka noo. Ya hadda markii laga dhamaystay Farmaajo xanaaqay, ninkii dulqaadka badnaa xanaaqay, xilkii laga qaaday, Deni wuxuu taagan yahay maxaad ku imanaysaa halkan? Qadarayso dhow, halkan maxaad ku imanaysaa buu taagan. Xilkii waa lagaa qaaday, titleood leedahay ma jirto, magacaad leedahay ma jirto, waxaad tahay ra'iisul wasaarihii xilgaarsiinta Soomaaliya tahay. Albaabkaa laga xidhay. Raxmed, soo dhow, soo dhow raxmed. Marka arrinku halkaasu maraya. Marka wiilashiina Facebooka jooga, Daarood waxa la yidhaha ma jiraan, Dir waxa la yidhahna ma jiraan, Hawiye waxa la yidhahna ma jiraan. Tuuga waddankan Farmaajo la dirinaysa. Idinkaa markaa dagaalamay, qolyahan Hawiye Daaroodka sheeganayow, idinkaa dagaalamay, waana laydinka reeyay. Siyaasiyiintiina Hawiye, labadaa oday Daarood baa idinka reeyey, because Farmaajo idinku garaaceen, ra'iisul wasaarihii baa haddana garaaceen, xilkay ka qaadeen, meel bay fadhiiseen. Maanta xaqiiqday sheegeen adeerkay Madoobe iyo Deni. Maanta runtay sheegeen, waxay leeyihin rey Rooble, xilkii waa lagaa qaaday, no ma iman kartid kursigan, kuma soo fadhiisan kartid, halkaa joog baa leeyahay. Waa janis. Marka waa in doorashadii maanta Deni ku dabaa in adeerkay Deni qurux waa ninku horta meel joog, horta joog qurux baa ninku meela aragteen yaa masaanaa maanaa jeclaaday. Markuu labisto gabdhaha waxaa lagu leeyahay Garowa gabdhuhu waddada soo baxaan si u arkaan in adeerkay Deni markuu waddada marayo, Deni baa soo maraya. Markaa gabdhaho dhan baa imanaya, waddada waa la eegaya Deni qurux. Maya hani say jecel maleelna waa say u dhigaan maa ula dhigana. Marka waxay ku leeyihin Deni duqa waa nagu daadisay, duqa waa na khayaantay. Oo ninku waa majeerteen de, oy oy, ninku Deni waa majeerteen, ninku majeerteen si kastuu doqon u yahay, maskaxdiisu ma maskaxda doqonka ma aha. Qofkan uu doqonka yahay iska fool xumaada ninka majeerteen, laakiin Deni waa nin qurux oo laalfo oo taagan de, waa ninkaa qoriga jiibka qaadan karaya, maasha Allah wada. Markaa wiilashii la dhawaaqaya Daaroodolow, muusigaa waan soo daawanay, horaan u soo daawanay iyo wad sheekada. Markaa maanta inuu albaabka ka xidhu yidhahdo waryaa oy aagoo Suudan joogtayna waad bugtay, Daahir Guuleed baa noo kaa sheegu odhanaya, uu sheegaya Deni weliba qarin maayo inaad kaniin qaadata waa naloo sheegay, xilkiina waa lagaa qaaday, dareerow may gorodos. Xaggan iyo Baydhaba hadduu eego waxaa leeyahay may gorodaase, duqa may gorodaase baa leeyahay. Mid kastaa luuqadiisa kula hadlaya. Wallaahi bilahi tala aad baan u faraxsanahay, ya aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay Haddaad dameer noqoto, waayo Soomaali waxaa tiraa neef kasta hal kasta halkays gashaa lagu qalaa, halkays dhibtaa lagu qalaa. Niman munaafiqiin oo isbahaystay buu dhexda u galay. Eeg, waa qolyaan Hawiye magaca sheeganaya, Hawiye iyo labada nee Daaroodka isu bahaystay, labada tuu ee kablaalaxnimo isu bahaystay ayaa la dhex ayuu dhex galay. Iyagiina waa laga reeyay adeeradii nimankii Hawiye meesha isku bahaystay, Baabili loqo meesha isku bahaystay. Waa Khayre. Eeg, Khayre waa lagu soo shaqaystay, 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 waa lasii laagay. Isagoo qalfoofa oo dadkoodii laayay buu u tegey. Ina Cabdishakuur waa la mid, Sheekh Shariif waa la mid, Xasan waa la mid. Raggaasoo cuuqdaday meesha isu keento urursan oo meel saa ugu urursan oo naftu hayso oo yaa reer ebelay Farmaajo waa Mariixaan tahaya, oo ragganina ay ku dhex jiraan labada nee Daaroodkii dabada ka riixayaan. Sidaa yeela, xabadda ku dhufta, weerara, Mareexaan weya nooda hayaan. Ya dee nin caqliga ma Majeerteen baa la aamina. Haddaan masaajka isugu soo galo, waxaan leeyahay sheekh, halkaa isku salaana labadeedu. Ninka Majeerteen saasaan odhanaya, anagoo tala halkaasaan ku salaamaya, gacanta u dhihi maayo. Ya marka horaan uga digna, waxaan war ina weydiiye, war annaga Kablalax baan nidhi, war munaafiqadda masaajidana loogu dhiga, war macallinka Qur-aankaa sirta noo dhiga, dadka see loo khiyaamo, war silaaliya Hawiyow. Maya, muga muga muga, kan Mareexaan waayno, kan Mareexaan waayno, Mareexaan waayo, waa la bixiyaano, waa la bixiyaano. Maanta dirba waxaan maqlaynaa Daarood, ya Daarood, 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 ey waana Daarood, yani calamu ween Daarood. Ya markay tabartu ka dhamaatay reer ku wareegaysataa. War Deni Daaroodna nafu maayo, Majeerteena nafu maayo, cid waayana ma jirto. Ya waxaan la yaabanahay kuwii handikaabka ee Facebooka Rooble uga shaqaynayay baa islaan kasta way wacayaan, islaan kasta. Eeg, xitaa dadka haddaad shukaansanayso ood lacag siinayso, qaab yaro reer magaalimaa loola hadlaa. Waxaa la yidhahdaa, nin qof fiican baa tahay, Waddani baa tahay, nala taageer waddaniyadda. Eeg, markaad qofka shukaansanayso, ya waa lagu imanaya, waxaa lagu leeyahay duqa 5,000 qaadano. Jawaab duqa taageer, waa ninkan uu waalay, annaga idinka badan ma taqaanaa, inaga naga jooga. Maya, duqa lacag qaado. Ya saaxiibka Daari Cali baa wasacaya oo u talinaya oo saa u diboodhinaya oo isagu baashii saa u guranaya. Ya marka in adeerkay Deni Qurux iyo adeerkay Weliyullah Axmed Madoobe, Ilaahay magaciina ha dheereeyo, Ilaahay magaciina ha dheereeyo. Haddii dahab la waaya maar baa la helayahay. Ilaahay magaciina Allah dheereeyaan leenahay, magaciina Allah dheereeyo. Nimankiina Daaroodo rag rag dhalay baa tihiin, rag rag dhalay. Waxaan moodaya berigii hore inay Farmaajo keliya la dagaalamayaan. Wallahi waxaan odhan jiray berigii hore, war nimankan maxaa ninkan tolkaa duldhigay, war ninkan maxay kara ilaa waa niman cid baan daynayba, iyagu cidba ma daynaya. Wallahi waa isweydiin jiray. Waa dhaweyd baan waxaan arkay la taliyaha Deni baan meel isugu nimid oo meelahan wareegayay ayaan isu waxaan ku uhi, waraadha, waa ninkan doqonkan doqon dhalay, maad ninkan ka qabataan tolkaa? Iska daawo ciyaarta, iska daawo buu yidhi, dadka dheerow, ciyaaro badan baa soo socda. Marka waxaan odhan jiray, war nin laba nin Daaroodkii dhiig xumaa baan odhan jiray, war nimankan akhlaaq xumaa oo dhiig xumaa waa maxay ficilaantu? Hadda maanta waxay maraysaa inaan cidba la cafiyeynba, bini aadmi ilaa war xitaa dhagaxa la cunaya, dhagaxataa la burinaya. Marka wallahi dagaalkooda waaba xaq baa leeyahay oo cadaalad baa leeyahay. Haddaad sidaaba tihiinba, wallahi nimankaa Daaroodu xaq baad ku shaqaynaysaan. Haddaanaad idinku kala jeclaynba, kan Hawiye, kan tiriya, kan Daarood, mid kasta cunaysaan, waar ilmaa reer iska noolaada, waa ana waa idin daynaya. Eg, markaad si u eegtaanna wallaahi waa xaqiiq. Dadku waxay u haystaan inay wiilkan Daarood keliya target labada nin ku yihiin. Labada nin Daarood keliya target ku, ummadda dhan bay target ku yihiin. Iyagu Imaaraadkooda ma qarsadaan, Kenyadooda ma qarsadaan. Kenyada waxaa lagu leeyahay weliba annaga reerkayaga Kuukuuyo iyo kuumadaa nale la socda. Eeg, waa Kuukuuyo Kablalax, Kuumada Kablalax, la socda. Eeg, Kenya oo dhan waxaa la yidhi waa ilmo Kablalax. Markaa Jubbaland iyo Kenya waa ilmo Kuukuuyo Kablalax iyo Kuumada Kablalax. Ma qarsano xitaa. Eeg, basaasnimada ma qarsano. Anagu warwareegi mayno sida Hawiya, odhan mayno gabadh intaa meel ku xidhno meel baa la geliya odhan mayno, gabadh ku wareegi mayno. Eeg, abtidiinteedi xitaa waa la bedelo, waxaa la yidhi Kuukuuyo Kuumade, laba laandheere, kuumadaha sanka yaryar leh iyo ka sanka weyn leh, ma qarsanayno basaasnimada. Waxaa lagu leeyahay wiilka Kayaatiga hadduu Jubbaland yimaado wadani laandheere, nin kuumadaa tahay dhan ka galwayaan. Markaa sheekadii eeg, xaggan kalena waxaa la yidhi Imaaraadkiina waxaa la yidhi eeg, iyana waxaa la yidhi waa combo Harti combo iyo Imaaraad combo.
Yaa la isbarbar dhiga? Ma qarsanayna baasha. Idinku waawiyow naa ku warwareegaya gabadha intaad meel ku xidhaan ku warwareega, annagu basaasnimada qarsamayno. Bal idinku caqligaa Soomaaliya, caqligaa hadda baa la isweydiiyey. Waxaa lagu leeyahay Harti kombo, Imaaraad kombo. Xaggana waxaa lagu leeyahay Kukuyo, Kukuyo, kuumadaya Kukuyo. Eg kuwana maxaa la yidhi? Imaaraad kombo, Harti kombo, ilma kablalax, ilma qalalax. Halkana Kukuya baa la yidhi, kuumade, Kukuya, kuumade, laandheere ballo aabihiin was. Marka caawa waa taageeraya, weligay Madoobe ma taageeraya Deni, laakiin waxaan ku taageerayaa inaad dabadhilifidii caawa jebiseen oo maanta baroortu socoto oo tallaahi socoto. Waan soo dhaweyna. Markaa haddii wanaagga la diido, xumaanta ay qaateen, xumaanta ka waraabiya ilmaadareer, waan idinku taageeraynaa. Halhayskuna caawa wuxuu noqonayaa: haddii daab la waayo, maari baa la helaya. Anugu haddaan Deni waayo.